ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. Waa darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna caawa darsigii 206aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18 oo ka mida Suuratu Alfatxi, wuxuuna ku egyahay aayadda 29 isla Suuratu Alfatxi oo insha Allahu tacaala suuradda aayadda ugu dambaysa. Qaala tacaala: wallaahi laqad radiya, wuu raali noqday xaqiiq ahaan Allaahu alla cani ilmu'miniina, mu'miniin buu raali ka noqday, id waqti buu ka raali noqday, yubaayicuunaka, bayca ay kula gelayeen iyo ballan adag, taxta ashajarati, geedka hoostiisa. Facalima, alle wuxuu ogaaday, maa wixii fii quluubihim, qalbigooda ku sugnaa, oo fa anzala, markaa wuu soo dejiyey, asakiinata, xasilooni, calayhim, dushooda, wa athaabahum, wuxuu ku abaaliyey, fatxan, furasho, qariiban oo dhow, wa maqaanimo buu ku abaaliyey, qaniimooyin, kaiiratan, tiro badan, qaniimooyinkoo ya'khuduunaha aad qaadanaysa, ya'khuduunaha ay qaadanayaan. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, casiizan, alle qaalib oo aan laga adkan, xakiiman, oo farsuubana ah. Wacadakum Allaahu, alle wuxuu idiin ballanqaadayaa, maqaanime, qaniimooyin, kaiiratan, tiro badan, qaniimooyinka oo ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Facajala, wuu soo dedejiyey, lakum idinka, haadihi tan, wa kafa, wuu reebay, aydiya naasi, dadka gacmahoodiina, cankum, xaggiinna. Facala daalika, saa wuu u sameeyey alla, litakuuna, si ay u ahaato, aayatan, calaamad, lilmu'miniina, mu'miniinta aayad ugu noqoto, wayahdiyakum, waa idinku hanuuninaya, siraatan, jid, jidka oo markaa mustaqiiman, toosan. Wa ukhraa, buu idin ballanqaadaya mid kaleeto oo lam taqdiruu, aydinan awoodin, calayhaa, dusheeda hadda, qad axaada Allaahu, allese subxaanahu wa tacaala uu koobay, bihaa, iyada. Wa kaana Allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirankii awooda. Suuratu Lfatxi baan dhexda kaga soo jiray, aynu niri hal mar bay soo degtay Sulxulxudaybiya oo sanadkii lixaad dhacay ayayna markii sulxiga iyo heshiisku dhammaaday gadaashii soo degtay baynu dhexda kaga soo jirray. Allah subxaanahu wa tacaala darsigeennan caawa wuxuu ka bilaabayaa ballanqaadyo tiro badan oo dhowr ah oo loo sameeyey raggii iyo mujaahidiintii ka qayb galay sulxiga isaga ah. Kow, radia allaahu, laqad radiya allaahu cani almu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa inay gaareen raalli ahaanshaha Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka raalli noqonayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu raalli kaa noqdo oo qofku uu gaaro raalli ahaanshaha Ilaahayna waa shay aad iyo aad u weyn weeyaan. Saa darteed ayaa Imaamu Tirmidi iyo Axmed, Imaamu Abu Daawuud baan u jeedaa, iyo Axmed ay wariyeen iyo Tirmidi intuba xadiis nebigu lehy sal ly slam: laa yadkhulu annaar axadun miman baayaca taxta ashajarati, laa yadkhulu annaara axadun miman baayaca taxta ashajarati. Naar ma gelayo mid ka mid ah dadkii nebiga baycada kula galay geedka hoostiisa. Xadiiskaas marka muxuu inoo caddaynayaa?
Asxaab taxta shajara kulluhum ahlu janna inay yihiin. Iyadoo guud ahaan madhab Ahlusunna Waljamaaca uu yahay asxaabu rasuulillah sal ly slam kulluhum fi ljanna. Maxaa Ilaahi subxaana wa tacaala meelo badan buu inuu raalli ka noqday uu caddeeyey. Marka raalli ahaanshahalena maxaa ka dhalanaya? Dee inuu janno geliyo. Laakiin si gaara baa fadligaas ugu soo arooray dadkaasoo can ilmu'miniina asha ku jirtana waxay muslimiin mufasiriintu leeyihin waa cahdiya, oo mu'miniinta gaarka ugu dhacaysa waa kuwii taxta shajara, geedka hoostiisa nebiga ballanta kula galay. Goormuu Alla raalli ka noqday? Alla baa sii caddeeyey markay beecada kula gelayeen geedka hoostiisa. Waayo Alla wuxuu ogaaday maa fii quluubihim min sidqi aliimaan, qalbigooda waxaa ku jirayo iimaankoodu inuu dhab yahay. Ballanta ay nebiga la gelayeen sal alla alay slam waataynu sheegnayo, ballanta ayay la galeen Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ballantaas inay dhab tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ay ula galeen inay u oofinayaan wayan ka soo laabanayn wixii ay nebiga kula ballameen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaa weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ballanqaadkaas iyo shahaadadaas raalli ahaanshaha oo inay jallo gelayaana Ilaahay subxaanahu wa tacala waa siiyey. Mid kale, fa anzala sakiinata calayhim, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey xasilooni oo inay fulayoobaan oo ay baqaan oo gaalo ay ka cararaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushooda waa ka ilaaliyey. Saddex, wa athaabahum fatxan qariiban, Ilaahay wuxuu ku abaaliyey furasho dhow. Oo innaga nidhi nebiga waxaa loo sheegay, loo waxyooday inuu furan doono meesha la yidhahdo Khaybar. Waxaana lagu yidhi dadkii kaala qayb galay taxta shajara kula baayactamay ee sulxul Xudaybiya mooye cid kale yay ku raacin. Marka bishaaro kale oo loo bishaaray weeyaanoo Ilaahay wuxuu ku abaaliyey furasho dhowna waa furashadii Khaybar oo hanti iyo xoolo aad u badan ay walaayeenoo muslimiintu ay xoolo badan ka heleen. Mid afraad, wa maqaanima kaiiratan ya'khuduuna, waa wixii ka dambeeyey qaniimooyin kaleeto oo badanna inay heli doonaana waa wixii qaniimo ahaa ee muslimiintu ay heleen Khaybar wixii ka dambeeyey duulaanadii ay qaadeenoo marka hanti ay ku heleen. Laakiin Alle wuxuu leeyahay middan baa la idiin soo dedejiyey oo Khaybar ah furashadeeda iyo hantida taalla, facajala lakum haadihi. Waa yahay. Mid shanaad, wa kafa aydiya annaasi cankum, wa kafa aydiya annaasi cankum, dadkii gacmahoodiina xaggiinna waa uu ka reebo, waa idinka ilaaliyey. Dadkaasi yay yihiin muslimiinta gacmahooda laga ilaaliyo, sharkooda Ilaahay uu ka ilaaliyey yaa weeye? Mufasiriintu qaar waxay waa kufaaru Maka, laakiin qowlka waa laga raajicsan yahay. Maxaa yeelay kaas aayaad ka warramaya inoo soo socdaho darsigeenna caawi ku jirtaayo, huwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum. Marka in la yahay kufaaru Maka qowlkaasi marjuux waaye, aayadaha dambe caddaynaya inay dadkaas reer Maka ahayn. Yay yihiin marka haddayn reer Maka ahayn? Mufasiriintu dhowr qowlba waa ku leeyihiin. Reer Maka way yidhahdeen, lakiin qowlkaas waa marjuux. Maya, waa ahlu Khaybar baa la yidhi, maadaama muslimiintu Khaybar dagaal xoog leh oo maaragtay dagaal way ku galeen, laakiin dagaal xoog leh way isdhiibeen, waa la hereerayey. Markii dambe way isdhiibeen in kuwaa loo jeedo. Maya, waxaa loo jeedaa waa yuhuuddii reer Madiina oo nebiga iyo asxaabtu hadday ka soo baxeen intoodii dee gaashaanqaadka ahayd, ile waxaa la soo aaday cumratulxudaybiya, nebigu isagii amray cid kasta oo bixi karta ha soo baxdo, dumar iyo carruur baa u badnaa meeshii wixii looga soo tegey. Marka yuhuuddii reer Madiina markaad ka baxdeen carruurtii iyo xaasaskii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmahooduu ka reebay inay ku noqdaan guryihiinnii iyo xaasaskiinnii iyo markaa waa maxay ay waxyeeleeyaan, in kuwaa loo jeedo. Sidaasna Ibnu Jariir iyo keyrkii baa rajaxay in dadkaa loo jeeda ay yihiin yuhuuddii Madiina. Intaasoo qowlba waa la yidhi. Adiga qowlka ugu horreeya Quraysh in loo jeedo waa laga raajixsan yahay, laakiin inta kaleeto mufasiriintu kulligood way ku fasireen kaa rabta marka adigu waad qalsiin kartaa. Laakiin qowlka ugu dambeeya sheekhulmufasiriin Ibnu Jariir baa sidaa rajaxay, sida Imaamu Shawkani uu kusoo guranayo fii kitaabihi Fatxulqadiir. Waayahay, Alle markasaa muxuu u sameeyey? Wuxuu u sameeyey walitakuuna aayatan lilmu'miniin, inay calaamad u noqoto mu'miniinta ay ku ogaadaan hiilka Ilaahay iyo guusha iyo nasrigu iyaga inuu la jiro.
Hadday mu'miniin gobe oo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaata ay noqdaan, sidaas abaala inay markaa helayaan waa yahay. Abaal kale, wayahdiyakum siraatan mustaqiima, intaasuu abaala loo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku hanuuninayaa markaa jid toosan, waa dariiqiidii Alle subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshiisa ku geyn lahaa ayuu markaa idinku hanuuninayaa weeyaan. Waayahay, qaniimooyin kale loo yabahay, kuwo kaleeto oo hadda eydinaan awoodi karin, awood aad ku qabsataan eydinaan heli karin. Oo kuwaana maxaa loo jeedaa? Waxay leeyihin mufasiriintu hadal Ruum iyo Furus iyo meelahaasaa loo jeedaa, maye waa Banu Hawaasin iyo kuwaasaa loo jeedaa oo qanimadii xoogga badnidoo laga qabsaday. Intaba waa la yidhi. Kulligood Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wuu koobay. Allena subxaanahu wa tacaala shay kasta waa midka awooday, isaga oo wax cajsi gelin karo oo noojin karo oo daalin karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jiraan. Wallaahi laqad radiya allaahu, xaqiiqa ahaan Alle wuu raalli noqday, can ilmu'miniina, mu'miniintii buu ka raalli noqday, id waqti buu ka raalli noqday, yubaayicuunaka ay kula beecogelayeen, ballanta kula gelayeen, ballan weliba dhaar lagu adkeeyey, taxta ashajarati, geedka hoostiisa. Facalima, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaa, maa fii quluubihim, qalbigooda waxa ku jiray oo iimaan dhab ah. Faanzala, marka wuu soo dejiyey, assakiinata, xasilooni, calayhim, dushooda, wa athaabahum, wuxuu ku abaaliyey, fatxan, furasho oo qariiban dhow, waa Khaybare. Wamaqaanimo buu ku abaaliyey, qaniimooyin, kaiiratan, tiro badan oo ya'khuduunaha ay qaadanayaan, waa wixii ka dambeeyey Khaybar. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahday, casiisan, alle qaalib oo aan laga adkaanoo sharfoon, xakiiman oo falsuubanaa. Wacadakum Allaahu, alle wuu idin yaboohay, maqaanimo, qaniimooyin, kaiiratan, tiro badan oo ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Facajala, wuu soo dejiyey, lakum idinka, haadihi tan oo Khaybara. Wa kafa, wuu reebay, eydiya naasi, dadka gacmahoodii, cankum idinka, oo reer Khaybar ama maaragtay Yuhuuddii Madiine joogtay, kuwaasa Ilaahay idinka ilaaliyay gacmahoodiyo inay idin waxyeeleeyaan. Walitakuuna, say u ahaato, ay facala dalika, Alle sidaa wuu sameeyey, litakuuna, say u ahaato, aayatan, calaamad oo lilmu'miniina, mu'miniinta calaamad ugu noqoto, ay ku ogaadaan Ilaahay hiilkiisa iyo nasrigiisu iyo guushiisu inay la jirto mu'miniinta hadday iyagu markaa toosaan oo hagaagaan. Wayahdiyakum, waa idinku hanuuniya Alle, siraatan, jid, mustaqiiman, toosan. Wa ukhraa buu Alle subxaanahu wa tacaala idin bishaaranaya tu kaleeto oo lam taqdiruu, eydinaan awoodin, calayha, dusheeda, hadda ma kartaan inaad qabsataan, laakiin qad axaada Allaahu, Alle wuu koobay, taa biha iyada. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiiran, kii awooda weeyaan. Walow qaatalakum aladiina, hadday idinla dagaali lahaayeen kuwii kafaruu gaaloobay, lawallow, way jeedin lahaayeen, aladbaara, dhabarkay jeedin lahaayeen, uma laa yajiduuna, markaa maysan heleen, weliyan, arrinkooda mid u maamulo, iyo walaa nasiiran, mid u heliya. Sunnat Allaahi, ay sanna Allaahu, Alla wuu jideeyey, sunnat Allaahi, Ilaahay sunnayntiisii, allatii taasoo, ama Ilaahay jidayntiisii, allatii taasoo qad khala tagtay, min qablu, horay. Walan tajida, heli maysid, lisunnati Illaahi, Ilaahay wuxuu jideeyena u heli maysid, tabdiilan, bedelitaan iyo wax bedeli kara haba u yaraatay markaa ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu jideeyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa gaaladu inay fureeyan yihiin, oo wuxuu leeyahay hadday idinla dagaali lahaayeen dhabarka ayay jeedin lahaayeen. Marka kuwaas yaa loo jeedaa? Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan, Shawkaani sida uu soo gurinayo iyo keyrkii, inay ku soo degtay nafar ama koox ka mid ah uu soo qafaashay ninka la yidhahdo Salamat bn Akwac yowma Alxudaybiya. Axmed iyo Nisaa iyo Xaakimna waxaa ku sugan, Ibnu Mardawahi iyo Ibnu Mardawahi intaba, Abu Nucaym fi Dalaa'il, inay leeyihiin sabab nasuulku waxay 30 shaab oo mushrikiinta ka mid ahoo way soo baxeen maalintii Xudaybiya muslimiinta iyagoo u wata. Marka kadibna markay waa waxay ku soo maanaa waa lagu booday, waa la qabtay, waa la soo qabtay. Markaa Rabigu sal ly slam wuu dhegaystay. Kadib markaa waxa weeyaan dhibkoodii muslimiinta Alle subxaanahu wa tacala baa ka xifdiyey, inkastoo aayaadka kuwa kooxda ka warramaya inta ka badnaayeen oo ay dambeeyana soo socdaan. Adigu si kastaba ha ahaatee, Alle wuxuu leeyahay hadday idinla dagaali lahayn kuwa gaaladaah, maalinkii Xudaybiya way fuliyoobi lahaayeen, mana aysan helin markaa wax arrinkooda maamula oo isugu dubarida iyo cid horisatoonna. Arrinkaasna waa Ilaahay suujideeyey.
Oo gaaladu inay fulayan yihiin, muslimiintu hadday iyagu dhab yihiin, islaamnimadoodu dhab tahay, caqiide ay ku dagaalamayaan iyo iimaan, macaasina ay ka gaabsadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada inuu ka adkaysiinayo, rucbi uu ku ridayo. Oo nebigu de waysay odhanayay: "Nusirtu birucbi masiirata shahr", waxaa laygu gargaaray bil meel loo socdo in cadowgayga qalbiga Ilaahay kaga tuur argagax iyo baqdin. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala way jeedin lahayn dhabarka maalinkaa isagaa. Ilaahayna saasuu jideeyey, waana sunnadii Ilaahay oo tagtay oo la bedeli mayo, cid bedeli kartaana ma jirto Ilaahay jidayntaa uu jideeyey. Walow qaatalakum aladiina, kuwii hadday idinla dagaalami lahaayeen, kafaruu gaaloobay, Xudaybiya xilligeedii weeyaane, lowlaa lawallowdha way jeedin lahayen aladbaara, dhabarkay jeedin lahaayeen iyo duburka. Uma laa yajiduuna, markaa ma heleen, weliyan, mid arrinkooda u maamula, walaa nasiiran, iyo cid u helisatoonna. Sunnatallaahi waa mastar ficilkii macnaha nasbinaya baa xadfan. Sunnatallaahi ay sanna Allaahu, alla wuu jedeeyey, sunnatallaahi, alla jedayntiisii, allatii taasoo qad khala tagtay, min qablu, horay, oo ah muslimiintu inay gargaarsanayaan, gaalana laga adkaanayo. Walan tajida, heli maysa, sunnatallaahi, alla jidayntiisana hee tabdiilan, markaa wax bedelitaana. Huwa Ilaahay alladii, allihii weeyaan, ka fareebay aydiyahum, gaalada gacmahoodii, cankum, xaggiina, wa aydiyakum, gacmihiina ka reebay, gacmihiinniina ka reebay, canhum, xaggooda, bibatni Makata, Maka caloosheeda, min bacdi an adfarakum, markuu idinka guulsiiyey ka gadaal, calayhim, dushooda. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiiran, kii arkaya weeyaan. Aayaddan waa tii aan hadda aan sheegaynayo. Ahlu siyar waxay soo warinayeen, maaragtay alxadiiskuba markay ka warramayeen Xudaybiya, nafar iyo koox reer Maka oo dhallinyaro ah, tiradooda 80 bay ku sheegaan, ayaa is aruursaday. Waa intii heshiisku socday, heshiiskii dhex maray Xudaybiya muslimiinta oo Nebi Maxamed hogaaminayo iyo kufaaru Maka. Intii heshiisku socday oo laysaga dabqaadaya labada dacood baa koox dhallinyara oo reer Qurayshada is aruursaday oo waxay yidhaahdeen: "War Maxamed iyo raggiisaba maxaynu u sugaynaa xilli habeennimo ah, iyagoo marka aan is ogayn maynu mirno oo hilfaa ugu laabno meeshaba, heshiiskan iyo waxaan la sheegaya waxba ka baxeeya." Nebigu sal lla ly slam iyo asxaabtu waa ka war heleen. Nebigu marka wuxuu diray siriya, sahan buu diray. Dee hareeraha maalinka markii meel la degan yahay, dee ciidan meel degan yahay, waxa weeye istiraatiijiyada dagaalka waxaa ka mid ah ciidanku hal meel ma wada joogay, afarta docood maxaa loo kala diraa? Sahan, waxaan jeedaa ilaalo, ciidanka ilaalisa. Marka ilaalo nebigu buu diray jirtay sal ly slam. Ilaaladii marka nebigu diray sala allah alay slam baa ka aragti horreysay 80kii nin oo meel maaragtay jooga. Isku war baa laga qabtay, afarta doclood baa lagaga yimi. Isdhiiba, waa isdhiibeen, gacmahay taageen, hubka waa laga ururiyey, waa la soo kaxeeyey, nabigaa loo keenay sal ly slam, iyagoo marka cidna aysan wax, muslimiintuna ayan wax macnaha dee dagaala gelin ooyan leeb iyo seef midna ayan ridinin, kuwii gaalada ahaana waxba ayan ridinin, qolabada qolo midna waxba ayan ridinin, qofna aan dhaawac soo gaarin, dhimashana iska badaa. Nabigaa sida loogu keenay, nebigu marka uu la hadlay kadib wuu sii daayey, wuxuu yihi: "Baxa, guryihiina ku laabta, mar dambe noo soo noqonin." Waxyaaba marka heshiiska xataa soo dhoweeyey iyo kufaaru marka nabiga marka in heshiis la galaan bay ka mid ahayd. Marka aayaddu arrinkaasay ka warramaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Kafa aydiyahum cankum", nimankaas gacmahoodii inay rasaastii ay haysteen, macnaha waxaan jeeda leebabkii iyo warmihii iyo seefihii ay haysteen inay idinla dhacaan Ilaahay baa ka reebay. Idinkana sidoo kale waxba ma idinan ridin. Haddaad qaar layn lahaydeen ama dhaawici lahaydeen, harushu waa fogaan lahayd. Idinkana gacmihiin Ilahay baa reebay, bibadni Maka, Maka caloosheeda idinkuu jooga. Marka arrinka isagaa weliba waa markii Ilaahay idinka guulsiiyey, min bacdi an adfarakum caleyhi, isku weer baa laga qabtay. Idinku ka guul sarreeyey, gacmihiinnan Alla waa ka reebay oo waxba kuma idinaan ridin, iyagana gacmahoodii Alla waa idinka reebayo waxba kuma ridin. Alle marka wuxuu ahaaday wixii marka aad samaynaysaan Alla basiiru arkay weeye, arrintiina saa ula socda macnahu. Wahuwa Ilaahay alladii, allihii weeyaan, ka fareebay aydiyahum ay aydiya alkufaar, gaalada gacmahoodii, cankum, xaggiinuu ka reebay, wa aydiyakum, gacmihiiniina, canhum, xaggooduu ka reebay inaad wax gaarsaan, bibatni Makata, Maka markaad dhex joogteen caloosheeda, min bacdi an adfarakum, markuu idinka guulsiiyey ka gadaal, calayhim, dushooda idinka guulsiiyey. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirankii arka. Hum aladiina kuwii weeyaan, hum kuwii marka aladiina weeyaan, hum iyagu gaaladu oo mubtada ka dhig, aladiina khabar uga dhig. Hum gaaladu aladiina kuwii weeyaan Kafaruu gaaloobay, wasaduu awday can almasjid alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa bay ka celiyeen. Macnaha waxa weeyaan dadkii walhadya bay ka celiyeen, isagana mackuufan xaalu yahay markaa hadyigu marka mid lasoo xabisay oo lasoo xidhay, an yabluqa inuu gaaro hadyigii maxallahu booskiisii lagu gowrici lahaa. Walowlaa rijaalun, marka haddii lala yahay rag, raggaasoo mu'minuuna ahaaday, wa nisaa'un haweenoo mu'minaatun ahaadayoo lam taclamuuhum aydinan ogeyn, an tada'uuhum inaad ku joogsataan oo aad dishaan, fatusiibakum markaa idin aseebto minhum xaggooda kuwa muslimiinta aad aseebteen oo macnaa ku joogsateen darteed macaratun, ma ujeedaa, dembi iyo markaa diye aad bixisaan, bigayriha macaratun bigayri cilmin, ogaan la'aan markaa dembi iyo diya idinku aseebi lahayd. Lowlaada jawaabteeda baa xadfane, la amarakum bilqitaal, Ilaahay markaa dagaalku idin amri lahaa. Liyudkhila Allaahu fii raxmatihi, ay lam ya'murkum bilqitaali, dagaal idinma amrin. Waayo liyudkhila Allaahu alla su u geliyo fii raxmatihi naxariistiisa man yashaau ciduu doono. Walow tasayaluu hadday soocmi lahaayeen gaaladu, lacadabna aladiina kuwa waanu cadaabi lahayn kafaruu gaaloobay minhum xaalay gaalada ka mid yihiin cadaaban cadaabkaasu marka aliiman xanuun badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gaaladu waa kuwii, waa kufaaru Maka, waa kuwii gaalada ahaa oo wasaduukum cani almasjid alxaraam, waxay idinka celiyeen masaajidkii xurmada lahaa, idinkaana u xaq lahaa, idinka oo muslimiina baa u xaq lahaa, laakiin waa kuwaas, waa kuwa idinka celinaya. Waxay kaloo celinayaan walhadya mackuufan, hadyigu wuxuu ku cadfan yahay wasaduukum, kaafka kumtu ku cadfan yahay. Hadyigiina way celiyeen isagoo calaamadsan oo maxbuus ah oo loo soo xidhay in maaragtay lagu gowraco booskiisii. Marka hadyigiina booskiisii in lagu gowraco bay u diidan yihiin, idinkana masjidkii xurmada lahaa ee aad u xaqa lahaydeen bay idiin diidan yihiin. Waala marka wuxuu leeyahay haddii lala yahay marka niman mu'miniina iyo gabdho mu'minaada oo Maka ku sugan oo idinku idinaan ogeyn, kuwaana marka intaad dagaal qaadaan aad dishaan oo marka aad ku dhici lahaydeen dembi iyo diya aad bixisaan, macara ay ithmun wadiya, dembi qof muslima aad dishay kadibna diyadii lagaa rabo khada u dishay, ma u jeedaa? Hadday arrinkaasi jirinin la amarakum bilqitaal wey lowlada khabar jawaabtii baa ka xadfan. Arrinkaasi hadduusan jirin waxa weeyaan dagaal baa laydin amray, laakiin maanta maxaa jira arrinkaasoo magaaladii Maka waxaa ku sugan niman iyo gabdho mu'minaada ku sugan, mana garanaysaan. Hadday marka dagaal laydin cilmi lahaa dagaal geli lahaydeen, kuwaasaad wax yeeli lahaydeen oo idinkaan garanayn baad dili lahaydeen. Saa darteed marka waa maxay? Lam ya'murkum bilqitaal, laydinma amrin marka inaad maalinkaa Xudaybiya aad dagaalantaan, waayo liyudkhil Allahu fii raxmatihi man yashaa, Ilaahay naxariistiisa si u geliyo ciddii uu doono. Oo dee dadkii maalinkaa dagaalamayey ama kuwa heshiiska hawshay wax kaga jiray gaalaa ku jirtay, gaalay ahaayeen. Khaalid bin Waliid baa ku jiray, Abu Sufyaan baa ku jiray, kulli gaalay maalinta ahaayeen. Marka haddii maalinkaa dagaal la geli lahaa maxaa dhici lahaa? Inay kuwa saas oo soo islaami gadaalka islaama ku dhiman lahaayeen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala liyudkhila lahu fii raxmatihi man yashaa buu dagaalka idinka joojiyey, oo xikmad baa Alle ka watayoo dad maalinkaa gaala aha inay soo islaamaan. Marka haddii la dagaalami lahaa dee la isku dhammaan lahaa, waxaa dhici lahayd inay kuwaasi dagaalka ku dhintaanoo aynba soo islaamin baa dhici lahayd. Haa, Alle marka muxuu yidhi? Hadday gaar u soocmi lahaayeen gaaladu oo muslimiin ayan ku dhex jirin, waanu cadaabi lahayn kuwa gaaladaa, gacmihiin ha lagu cadaabo idinkoo muslimiina oo adraysan idinku, ama si kale Alle ha u cadaabeeye. Laakiin hadda ma soocmin oo dhexdooda maxaa ku jira? Niman iyo gabdho mu'minaada ku jira. Marka hadday dacu soocmi lahaayeen, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waanu cadaabi lahayn cadaab aliima oo markaa xanuun badan. Laakiin arrinkaa lama helino, gaaladii markaa dacu ma soocmin oo muslimiin baa ku dhex jirta. Marka saa darteed baa idinka gacmihiinni looga reebo dagaalkii markaa maalinka isaga ah ee maalinka Xudaybiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad dagaalantaan uusan idinku oggolaan weeye. Hum gaaladu aladiina kuwii weeyaan kafaruu gaaloobay oo wasaduukum idinka reebay ama idinka awday ama idinka celiyey can ilmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada idinka celiyey. Walhadyana way celiyeen mackuufan xaal iyo markaa mid maxbuus ahoo lasoo xidhayoo ee in macnaha dee la hadeeye loo soo xiray, an yabluqa inuu gaaray ka celiyeen maxillahu meeshii markaa uu ku xalaaloobi lahaa oo lagu gowrici lahaa. Walowlaa rijaalun haddii lala yahay marka rag, raggaasoo mu'minuuna alla rumaysanaya, wa nisaa'un haween.
Haweenkaasoo mu'minaatun alla rumaysan, haweenka iyo raggaasoo lam taclamuuhum idinaan garanaynin, an tada'uuhum inaad ku joogsataan. Joogsiga waxaa loo jeedaa marka dil, inaad ku joogsataan oo dil ugu joogsataan, oo fatusiibakum markaad asiibto markaad dishaan minhum min xaggooda sababtood macaratu markaa dembi iyo diya aad bixisaan. Waa yahay bigayri cilmin, ogaan la'aan, la amarakum bilqitaal, Ilaahay dagaal buu amri lahaa, laakiin laydinma amrinoo, ay lam ya'mur bilqitaali, qitaal idinma amrin, macnaa liyudkhila laamku waa lamu tacliil, marka hadalku ku xidhnaa baa isagana xadfanoo, ay lam ya'murkum bilqitaali, marka Alle qitaal iyo dagaal idinma amrin, waayo liyudkhila Allahu Alle suu u geliyo fii raxmatihi naxariistiisa man yashaau cidduu doono. Walow tasayaluu hadday soocmi lahaayeen kuwan gaalada ahi, lacadabna aladiina kuwa waanu cadaabi lahayn kafaruu gaaloobay, minhum xaalay gaalada ka mid ahaadeen cadaaban cadaabkaasoo markaa aliiman xanuun badan. Waayahay id jacala aladiina, wadkur nabi Allow xus id waqtiga oo jacala aladiina kuwii Allow ka yeelay kafaruu gaaloobay fii quluubihim qalbiyadooda alxamiyata isla weyni, santaag, anafo, dhiidhi kaa rabto dheh, xamiyata aljaahiliyati isla weynidii jaahiliga, oo fa anzala lahu marka Alla uu soo dejiyey sakiinatahu xasiloonadiisa calaa rasuuli rasuulkiisa korkiisa iyo wa cala almu'miniina mu'miniinta dashooda, oo wa alzamahum uu laasimiyo iyagoo uu ku dhejiyey kelimata taqwaa alla kabaqa kelmaddiisii. Wa kaanuu waxay muslimiintuna ahaadeen iyo nebigu axaqa kuwa mudnaan badan biha kelmadda iyo wa ahla ehelkeeday ahaadeene. Wa kaana Allahu ilaahina wuxuu ahaaday bikulli shayin shay dhammaantii caliiman markaa kii u cilmi leh. Waayahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebi Allow xus, ma u jeedaa markii kuwa gaalada ah quluubtooda lagu riyey isla weyne iyo dhiidhi iyo anafo iyo santaag, oo maxay tahay xamiyat aljaahiliya, isla weynadii jaahiliga. Waataynu soo sheegaynayo, waxaa loo jeedaa markii ay ka war heleen nebiga sala allahu calayh wasalam inuu cumradoon yahay, ogeysiis iyo fasax uu ka qaatay iyagana markaa uusan jirin, ee uu doonayo markaa iyo isagoo aan idana ka qaadan soona ogeysiin inuu cumraysto nebigu. Arrinkaa way yihiin maya, dagaal baan ka xignaa. Isla weyni bay saa u yeelayeenoo waxay u jeedeen oo dee carab baa inagu wiirsanaysa weeyo, maaragtaayey waxaa la odhanayaa maaragtay ninkii Maxamed iyo raggiisii dushay ka mareen nimanka reer Qureysheed. Marka anafa iyo isla weyni ku jirta darteed markuu quluubtooda yeelay oo tii jaahiliga in la isla weynaadaho dad beytka Ilaahay u xaqlo iyagoo mu'miniinu inay xataa maamulaan oo gacanta ay ku hayaan u xaq lahaa in loo diido, sababtay ugu diideen waa maxay? Waa anafa, isla weyni tii jaahiliga. Waa yahay idinkana Alle subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey haddaad nebiga tahay iyo haddii uu mu'miniinta yihiinba xasilooni oo maarata isla weynidaas iyo kibirka ay maaragtayay kufaaru Maka markaa ay idinkala hor yimaadeen wax baqdin ah ay idin gelin, cidnaan ka baqin, xasilooniya markaa waxa weeye deganaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana qalbigiinna uu geliyey, wuxuuna idin laasimsiiyey kelimatu taqwa. Mufasiriintu waxay leeyihin waa kelimatu tawxiid, wa hiya laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Kelimatu tawxiid ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana idin laasimsiiyey oo kuwa ku dheggan iyana ay markaa waxa qalbigooda ay ku qoran tahay wuu idinka dhigay. Allana wuxuu yidhi wa kaanuu axaqa biha, ay bihada alkalima iyo wa ahliha. Mu'miniinta iyo nebigu kelmadda iyagaa u xaq leh, ehelkeediina iyaga ah. Kelimatu tawxiidka dee iyagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanayaho, Ilaahay iyagaa caabudaya. Amaa kuwan gaaladaha Ilaahay ma yaqaanaan, Allana ma caabudaan, waaba gaalo. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday shay dhammaantii midkii u cilmi leh. Ilaahay shaygu dhammaantii wax ka qarsoonay xaalkiinna iyo xaalka kuwan gaalada ee idinka soo horjeeda midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qarsoono, xaalkiinna dhammaantiin Alle wuu la socdaa. Id jacala aladiina, wadkur xus nabi Allow, id waqti xus jacala aladiina kuwii uu ka yeelay kafaruu gaaloobay fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda alxamiyata isla weyni iyo maaragtay santaag, xamiyata aljaahiliyati jaahiliga isla weynidiisii iyo marka santaaggiisa uu ka yeelay, oo fa anzala uu soo dejiyey Allahu alla sakiinata xasilooni, ee sakiinatahu xasiloonidiisa, oo fa anzala lahu alla uu soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa calaa rasuulihi rasuulkiisa dushiisa iyo wa cala almu'miniina mu'miniinta dushooda, oo alzamahum uu laasimsiiyey oo ku dhejiyey. Waayo kelimata taqwa alla ka baqa kelmadiisa waa kelimatu tawxiide, oo wa kaanuu waxay ahaydeen tawxiidka mu'miniinta iyo nebigu Axaqa kuwa mudnaan badan biha kelmiyada wa ahliha ehelkeeda kuwa bay ahaadeen. Wa kaana Allahu ilaahayna bikulli shayin shay dhammaantii caliiman kii u cilmila ayuu ahaaday weeyaan. Laqad sadaqa Allaahu, wallaahi xaqiiq ahaan Alle wuu u rumeeyey waayo rasuulahu rasuulkiisa alru'yaa ru'yadii markaa ru'yaduu arkay bilxaqi ay multabisan bilxaqi xaalay tahay ru'yadu. Latadkhulunna inaad gelaysaan oo gelaysaan almasjid alxaraam masaajidka xurmada leh in shaa Allahu haddii Allah hadduu doono, aaminiina xaalaatay markaa kuwa aamina, muxalliqiina xaalaatay markaa kuwa xiiranaya ru'uusakum madaxyadooda, wa muqasiriina xaalaatayn kuwa gaabinaya oo tinta jaranaya, laa takhaafuuna aan baqaynin cidna. Facalima marka Alla wuu ogaaday maa lam tafcaluu, maa wixiiba ogaaday lam taclamu lihaa. Facalima maa lam taclamu, facalima Alle wuxuu ogaa maa waxoo lam taclamu idnan ogeyn. Fajacala wuu yeelay min duuni dalika intaas sokadeedana fatxan buu yeelay furasho, furashadoo markaa qariiban dhow weeyaan. Huwa Ilaahay alladii allihii way arsala diray rasuulu rasuulkiisa bilhuda hanuun buu la diray iyo wa diin alxaqi diin xaqa ayuu la diray liyudhirahu si u korraysiiyo hu oo diinta calaa diini diinihii kaleeto kullihi dhammaantii. Wakafaa billaahi Alle wuu ku filan yahay shahiidan markhaanti wey. Allah subxaanahu wa tacaala waynagii sheegnay nebigu Ilaahay inuu tusay ruyo bilowgii intaanu ka soo bixin Madiinaba uu ku riyooday inuu Madiine gelayo isaga iyo asxaabtiisa, madaxa qaybi xiiranayso, qaybi jaranayso, aaminiin ay yihiin. Tiiba mar Alle ka warramaya oo Alle wuxuu leeyahay wuu u dhabeeyey. Wuxuu u dhabeeyey Alle subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ru'yadii ahayd inuu Maka geli doono iyaga oo aamina oo madaxa xiiranaya. Xaq bayna ahayd in sha Allah tabarukan weeye. Mu'miniinta la barayaa wixii weli aan la gaarin inay ku daraan in sha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu doonay way ahaanayaan. Iyagoo aamina oo madaxa qaybi xiiranayso, qaybi ay gaabsanayso, cidna ayan ka baqaynin. Oo marka dee Xudaybiya saynu sheegnay waaba loo diiday oo ma ayan gelin Maka mana ayan cumraysan waa yahay, laakiin madaxa iyo de way xiirteenoo dee maadaama in la xalaalooba nebigu u amray sal ly slam. Markii maaragtay lasoo baxay way xidheene meeshii bay ku xalaaloobeen, laakiin ma ayan gelin, ma ayan gelin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa oo u dhaweeyey dee heshiis baa la galay soo maaha in sanadka soo socda loo ogolyaho albaabada u furan yihiin Maka inay soo yimaadaan nebiga iyo asxaabtiisu heshiiskii ku jirtay qodobadii la kala qortay. Marka waa maxay? Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya weyn. Mar haddii lagu heshiiyey oo bunuuddii iyo qodobadii la kala qortay ay ku jirta nebiga iyo asxaabtu inay sanadka dambe u bannaan tahay inay soo galaan Maka iyagoo xor oo cidna ayan u diidayn, waa loo dhaweeyey. Awal dee in loo ogolaan doono iyo in kaleeto shaki baa ku jiray, laakiin hadda maanta waa maxay? Shaki kuma jiro, bunuuddii iyo qodobadii la qortay mid ka mida wey. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala waa u dhaweeyey weeyaan. Sanadkii ka dambeeyana sidii bay u xajiyeeyeen usoo cumraysteenoo nebiga iyo asxaabtu markaa Maka ay ku soo galeen. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi facalima maa lam taclamu. War mu'miniinay, wax aydinan ogeyn buu Alle ogyahay. Oo saynu sheegnay sulxi Xudaybiya rag badan oo asxaabta ka mida waa ka dhirfeen, waa diideen, laakiin khayr badan baa ku jiro. Alle muxuu ku magacaabay? Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Waniga xalay sheegayna inuu fatxi ahaayo, halkiisana gudahoodii baa nebigu wax 8000 iyo siyaada saxaabi ah uu la soo galay Maka markuu furanayay. Wixii dee dacwadii baa lug loo helayo, maadaama awal cadowga ugu weyn oo layska difaacaya reer Maka ay ahaayeen, mar haddii heshiis lala galay dacwadii baa faaftay, dee qabaa'ishii kale dhulkiiba dacwadii marka ay ku faaftay. Intaasoo marka muslimiin oo kaleeto ayaa intaasoo kaleo dad baa diinta islaamka soo galo islaamay. Marka Alle wuxuu leeyahay facalima maa lam taclam, war waxaydinan ogeyn bu Alle subxaanahu wa tacaala og yahay. Heshiiskan inaad macnaha xoogaa dhibsataan waxbaa hoosta kaga jira oo khayr oo badan idin ogeyn weeyaan. Allena wuxuu idin yeelay intaa ka sokow fatxan qariiban, waa Alle ku soo celceliyey, waa Khaybar. Furashadii markaa Khaybar weeyaano dee khayr badan muslimiintu meel dee yuhuud ay haysatay bay hayoon ay maal gashadeenoo beero ku lahaayeenoo sancooyin ay ku samayn jireen, wixii muslimiinta ayaa la wareegay wey. Oo marka hanti fiican ayay markaa muslimiintu ka heleen wey. Alle wuxuu leeyahay waa ka rasuulkiisa diray bilhudaa wa diini alxaq, hanuun iyo diin xaq ayuu la diray. Oo taasi maxay anfinaysaa? Rasuulku wixii uu la yimi inuu wax isbanaanbaraya ama iska hor imanaya ama aan la fahmi karin inuu yahay. Bilhuda hanuun buu la yimi, diin xaqna waa la yimi, liyudhirahu cala addiini kullih.
Si markaa uu sarraysiiyo Alle subxaanahu wa tacaala damiirka liyudhirahu, in diinta loo celiyo, in rasuulka loo celiyo, labadaba waa bannaanta. Liyudhira si uu korraysiiyo hu diinta islaamka cala diini kullihi, dhammaan diinaha uga korraysiiyo, ama liyudhira si uu korraysiiyo huwa rasuulkaahi waayahay cala diini diinta islaamka si uga korraysiiyo kullahu diimaha dhammaantood. Labada mid labadaba waa la yidhi. Diintaba ku daa marka Alle subxaanahu wa tacaala si uga korraysiiyo diinta islaamka diimaha kale, oo dee waxyaabaha kale ee la caabudayo ee dadku ay diin ka dhiganayaan diin baa lagu magacaabay. Maxaa yeelay dadku waxay haystaan wax iyaga ay ku helayaan ajar, saasaa loogu magacaabay. Marka baatil ba ahaadee, marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisuu diray, hanuun iyo diin xaquu la diray, iyo si uu diintan islaamka diimaha kaleeto uga korraysiiyo. Allana subxaanahu wa tacaala wuu ku filan yahay markaa shahiid iyo markhaanti isagaa ugu filan weeyaan dhammaan inuu ku markhaanti kaco ciddii xaq ku sugnayd iyo ciddii baatil ku sugnayd. Allah subxaanahu wa tacala inuu ku markhaanti kaco isagaa ugu filan weeyaan. Laqad sadaqa, wallaahi xaqiiq ahaan wuu dhameeyey Allahu alle rasuulahu rasuulkiisa alru'yaa, ru'yadiisii buu u dhameeyey, bilxaqi ay multabisan bilxaqi xaalatan mid ku dheehan ru'yadu. Latadkhuluuna, wallaahi waad gelaysaan oo gelaysaan almasjida, masjidka alxaraama xurmada lahaa, in shaa Allahu haddii Alla doono, aaminina xaalatin markaa kuwa aamina, muxalliqiina xaalatin kuwa xiiranaya ru'uusahum madaxyadooda, wa muqasiriina xaalaatin markaa kuwa gaabsanaya, laa takhaafuuna aan baqaynin weeyaan. Facalima marka Alla wuu ogaaday maa lam taclamuu waxaydinan ogeyn, oo fajacala wuu yeelay min duuni dalika intaas sokodeeda fatxan buu yeelay furasho, furashadoo markaa qariiban dhow, waa fatxu markaa Khaybare. Huwa ilaahayna alladii allihii weeyaan arsala diray rasuulahu rasuulkiisuu diray bilhudaa buu la diray hanuun iyo wa diin alxaqi xaqa diintiisii buu la diray, liyudhirahu si uu korraysiiyo marka Alle subxaanahu wa tacaala, liyudhira si uu korraysiiyo huwa Alle hu oo diinta cala diini diinaha kullihi dhammaantii, wakafaa billaahi Alle wuu ku filan yahay shiida markhaanti. Muxammadun rasuulullah, Muxammadun nebi Maxamed rasuulullaahi waa rasuulki Ilaahay, waladiina kuwii macahu la jirkiisa ahaadana ashuddaa'u waa kuwa daran cala alkufaari gaalada, ruxamaa'u waa kuwa naxariista baynahum dhexdooda, taraahum aad arkaysaa rukacan waa yahay xaalaya markaa kuwa rukuucsan, sujadan xaalaya kuwa sujuugsan, yabtaquuna way ku dalbayaan arrinkaa fadlan bay ku dalbayaan dheeraad oo min Allaahi alle xaggiisa ka haday waridwaanan raalli ahaansiiyo. Siimaahum calaamadooduna fii wujuuhihim wejiyadooda ay ku sugnaatay min athari sujuudi sujuudda raadkeeda dartiis. Daalika arrinkaasina mathalahum waa tusaalahooda fi tawraati kitaabka towraada, wa mathalahum tusaalahoodana fi linjiili waxa weeyaan ka zarcin oo kale waa abuur akhraja wuxuu soo bixiyey shad'ahu fiidiisii ama xididkiisii buu bixiyey, fa aazara marka wuu xoojiyey hu xididkii wuxuu xoojiyey macnaha geedkii weeyaan, fastaqlada markaa wuu adkaaday, fastawa wuu ekaaday waaye oo uu ku xoogsaday weeyaan calaa suuqihi juridiisii. Yucjibu wuu yaabgelinaya asuraaca markaa kuwa beerleyda liyaqiida si ugu calageliyo, ama facala dalika alle saa uu u sameeyey liyaqiida si ugu calageliyo bihim iyaga alkufaara gaalada. Wacd Allaahu alle wuu yaboohay, wacd Allaahi wacd Allaahu hay wacada wuu yaboohay Allaahu alle wacd Allaahu dhac dhacfu ficilkan waa ficil caadi. Wacada wuu yaboohay Allaahu alle aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camal suuban minhum xaalay muminiinta ka mid yihiin maqfiratan dambi dhaaf iyo wa ajran abaal cadiim markaa weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabaya aayadata Nebi Maxamed rasuulnimadiisu inay xaq tahay. Muxamedun rasuulullah, Nebi Maxamed waa rasuul Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu soo diray, risaaladiisuu sugaya. Inkiraaddii ay inkireen kufaaru Maka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkooda ku burinaya. Kadibna ama asxaabtii maciisa ahayd ayaa la ammaanay. Alle wuxuu yidhi kuwa maciisa ahi ashiddaa cala alkufaar, gaalada waa ku dardaran yihiin, uma turaan, uma naxariistaan. Dhexdooda miyaa? Ruxamaa'u baynahum, iyaga dhexdooda way isu naxariistaan, dad isku kakan maaha. Caalamka marka maanta jooga muslimiintu waa cagsu daalika. Gaaladaa loo dabicsan yahay soo maha? Hadda caalamka wixii ka dhacay maalin waarkii soo Trump wixii adduunka dooli jiray dusha laga saarsaaray, muslimiintiina halkaasi baaba'ayaan oo qasa lagu xasuuqayaayo, cidna aynu joogayn soo maaha? Marka cagsu daalika maanta waaqaca ka jira Dadka muslimiinta wuxuu ka bedelan yahay kay aayadda ka warramayso. Nebi Maxamed asxaabtiisaasaa lagu ammaanaya, ashidaa cala alkufaar ruxamaa'u baynahum, inay yihiin kuwo gaalada ku dardaran, mu'miniinta iyaga dhexdoodana isu naxariis hadday mu'miniin yihiin. Ma u jeedaa xaggii cibaadada? Taraahum rukacan sujada, waa kuwo cibaado badan. Waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan oo sujuudsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay caabudayaan. Waxaa maxay u samaynayaan? Laba arrimood baa Alla sheegay: fadlan min rabbihim wa ridwaanan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli iyo dheeraad bay kaga rajaynayaan, mid adduun iyo mid aakhiro inuu ku siiyo. Waxay u samaynayaan Ilaahay inuu raalli kaga noqdo oo janno ay ku helaan bay saa u samaynayaan. Alle wuxuu yidhi: siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, calaamadoodu wejigay ku sugan tahay raadka sujuudda dartii. Marka maxaa loo jeeda aayaddan? Masay u sujuudayeen ba halkani madoobaatayoo bar bay halka ku leeyihiin madoobaa loo jeedaa? Maya, taa looma jeedo. Saa in loo fahmo aayaddana waa khalad. Waa laga yaaba muslimiinta kuwan Ugandhayska inaad ku aragto halkan markanay sujuuda ku xaqan dhulka meesha wada madowdahay. Macnaha looma jeedo aayadda. Siimaahum fii wujuuhi min athari sujuud, raadka loo jeedaa waa mid maaragtayay qofka markuu mu'min yahay musalliya oo Ilaahay adeeca iyo qofku markuu yahay mujrim gaal ah, wejigoodu isku nuur iyo isku iftiin maaha. Ruuxa musalliga ee tukada ee ilaa salaadu mar waa nadaafad, mar waa Alla ku-xidhnaan, mar waa qofka nuur wejigii qofka wejigiisa laga dhaashanaya. Qofkan gaalka ahee Ilaahay aan aqoonna hadduu hataa si kasta u qurux badnaan jiray, mugdi baa saaran. Inaan tan halkan loo jeedin in wejiga dhulka lagu xoqo meeshan bar madow yeelato, dee munaafiq waa yeelan karaa soo ma? Munaafiqu masaajidku soo gala soo ma? Ila sujuudu ku xoqi karaa soo ma? Meeshana munaafiqiin laga warramaya, muminiin dhabaa laga warramaya soo ma? Marka siimaahum fii wujuuhi min athari sujuudi waa midaas weeyaan, qofka nuur iyo iftiin macnawiya baa Ilaahay subxaanahu wejigiisa ka muujinaya weeye. Ee looma jeedo halkana bar madow uu ku yeelanaya maaragtay intuu sujuudda dhulka lagu xoqo maaragtay wejiga, taa looma jeedo. Dad saa u fahmana way jiraan, laakiin macnaha saxdahay saas maaha, macnaha saxdahay saas maaha. Qof haddii isagu dee aan dan ka lahayn, haddii halkan iska madoobaato taa dhib kuma jirto, nuurkii iftiinkiisana waa wataa. Laakiin inuu qofku ku xoqoho oo yidhahdo macnaha waayahay aayaddan baan tadbiiqinaya, macnaha aayadda loo jeedaa sidaa maaha. Waayahay, Alla wuxuu yidhi marka arrinkaasi waa mathaluhum fi Tawraa, kitaabkii Towraad ahaa mu'miniinta waa yahay. Mu'miniinta Nebi Maxamed macooda saasaa lagu sifeeyey kitaabkii Towraad ahaa. Ilaa saynu sheegnay kutubtii reer Banu Israa'iil, Nebi Maxamed iyo asxaabta maciisa iyo Alla kitaabka inoo sheegay in sifaadkooda marka ay ku qoraayeen. Injiilla Alle wuxuu leeyahay waxaa lagu tusaaleeyey awooddooda iyo si isugu xidhnaayeen geed zarci waa kuwa ininta yeesha maalin masagada iyo wixii lamidka ay galeydii. Akhraja shad'ahu, wuxuu bixiyey xididka weyn midaan ahayn oo yaroo ka farcamay buu bixiyey. Kaasi marka kii weynaa buu xoojiyey, way adkaadeen geedka markaa jirridiisu si fiican ugu istaagay. Waana geed markaa si fiican loo waraabiyey oo macayayaankii iyo geedihii kale laga ilaaliyey. Marka Alle wuxuu yucjibu zuraac, wuxuu geedkaasi markuu arko ninka beeraleyda baa garanaya, uu yaab gelinaya. Nin geel jira oo dee weligiiba beer aan faran hadduu arko dee geeda kan maba garanayo waxba maaragtaay. Qofka uu yaab gelinaya kee way kan garanaya. Nin beeraley hadduu arko geedkan wuxuu leeyahay sida looga shaqeeyey maraha u dhali doona cajaa'ib badana buu oranaya. Alle marka wuxuu leeyahay waxaa lagu matalaya asxaabta Nebi Maxamed sal slam say isku xidhnaayeen iyo awooddeedii. Alle marka wuxuu yidhi saa maxaa loo yeelay? Liyagiida bihim alkufaar. Asxaabta Ilaahay wuxuu saa uga dhigay oo dadka Ilaahay doortay Nebi Maxamed sal slam in la saaxiiban looga dhigay in gaalada lagu carageliyo. Halkan maxaa ka qaadanaysaa? Cid kasta oo asxaabu Maxamed u caroortay dee waa gaalo. Warkaa qaado ila macaayaddu maxay leedahay? Liyagiida bihim alkufaar. Marka weliba ciddii cayda dad sabu saxaaba iyo maaragtayay dee maraatib buu leeyahay, kuwana waa lagu gaaloobaya calaa tuul, khaasatan dee kuwii si gaara nebigu jannada inay ahlu jannadii uga markhaanti kacay. Ciddii cayda ama diintooda nuqsaan ku sheegta waa lagu gaaloobaya. Caam ahaan asxaabu Maxamed ciddii caqiida ahaan u durtana waa gaaloobaysaa, laakiin akhlaaqiyan meelaha qaarkood ciddii ku durta maraatib bay yeelan iyaguna. Waa baab dhan oo dee culimmadu xataa kutub baa laga sanifay sabu saxaaba iyo axkaamteeda. Waayey marka Alle wuxuu leeyahay liyaqiida bihim alkufaar. Asxaabta nebiga sifaadkaas la sheegay iyo isku xidhnaanta iyo adaygaa Inay iyaguna isu naxariisanayaan, gaaladay ku adag yihiin, xoog badan yihiin. Alle saa wuxuu ku sheegay inay yihiin gaalada in lagu carageliyo. Dee mu'miniinta maanta saasaa laga rabaa. Qur-aanku wax la iska akhriyahoo tarwiixa maaha, naftigu lagu raaxeeya, waaqac waa inuu yimaadaa. Muslimiintuu la hadlaya markaa joogta. Marka muslimiinta fii hada alcaalam ay ku sugan maanta sifada laga rabaa tan waaye. Nebi Maxamed asxaabtiisa saanuu ku sheegay, iyagaa dadka ugu khayr badnaa. Nebi Maxamed gadaashii markii laga yimaado ee iyo ambiyada, iyagaa dadka ugu khayr badnaa. Sifooyinka Alla ku sheegay kitaabkeenna ku qoranayno akhrinayno, dee sheeko waa hore laga tegey macnaheedu maahee, kitaabka inagu taallaayo dadka mu'miniinoo saasaa laydinka rabaa weeye. Marka mu'miniinta maanta joogta inay iyagu iscunaan oo lababa laba midba midka kale uusan arki karin, in yaroo dowlad wada joogta ay qabiil iyo qabyaalad iyo gobol gobol u kala go'do oo mid midka kaleeto waxa weeye uusan arki karinin, iyo aayaadka isqabadsi, muslimiin baanu nahay iyo muslimiin baanu nahay, sifaadka asxaabta lagu sheegay isqabadsi, wax isu iman kara ma tahay? Jawaabtu waa maya. Marka waxa weeye islaamnimadii waynu sheeganaynaa, laakiin tadbiiqii camaligahaa iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaabu Maxamed uu ku ammaanay, innaga haddaynu Soomaalinahay si gaar ahaaneed dhexdeenna kama muuqato wey. Caam ahaana muslimiinta kama muuqato wey. Innagaa sheegaynaho dee gaaladii baa waxa weeye muslimiinta laga jecel yahay, iyana saasaa lagu ammaanay, shidaa cala alkufaari ruxamaau baynahum baa lagu ammaanay. Waayahay, Alle subxaanahu wa tacala wuxuu u yabahay marka dadka mu'miniinta ah ee camalka suban sameeyey makfiratan wa ajran cadiima, dambi dhaaf inay leeyihiin oo dunuubtooda loo dhaafayo, ajar weyn ay leeyihiinoo waa janno. Ajarka weyn Alla sheegayaan waa janno inay leeyihiin. Muxamedu nebi Maxamed rasuulullaahi waa rasuulka Ilaahay, waladiina kuwii macahu la jirkiisa ahaadena ashidaa'u kuwa daran weeyaan cala alkufaari gaalada, ruxamaa waa kuwa naxariista baynahum dhexdooda. Taraahum waad arkaysaa rukacan xaalayin kuwa sujuudsan ee rukuucsan, sujadan xaalaya markaa kuwa sujuudsan, yabtaquuna way dalbayaan rukuucda iyo sujuudda muu jeedaa iyo in gaalada lagu adkaado iyo suja macnaa camaashay sameyn dhan waxay ku dalbayaan fadlan dheeraadoo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday iyo wa ridwaanan raalli ahaansho iyo janno ay ku dalbayaan. Siimaahum calaamadoodana fii wujuuhihim wejiyadooda ayay ku sugnaatay min athari sujuudi, sujuudda darteed bay ugu sugnaatayoo cibaadada ayaa nuur iyo iftiin wejigooda ka muujinaysa weeye. Daalika marka arrinkaasi mathalahum waa tusaalahooda fi tawraati towraat dhexdeeda ku sugnaa, wa mathalahum tusaalahooda fil injiili ku sugnaa waxa weeye kasarcin oo kale weeyaan abuur akhraja soo bixiyey shad'ahu, macnaa xididadiisii buu bixiyey kuwii yaryaraa, fa aasarahu marka wuu xoojiyey sarcigii ayuu xoojiyey xididkaasi ama xididkii weynaa buu xoojiyey, fastaqlada marka wuu adkaaday, fastawaa marka wuu ekaaday calaa suuqii jirridiisii buu si fiican ugu istaagay markaa geedkii. Yucjibu wuu yaab gelinaya marka azuraaca beeralaydii, liyaqiida buu Alle saa u sameeyey si ugu carageliya bihim asxaabta alkufaara gaalada. Wacada Allahu Alle wuxuu u ballan qaaday aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati camalka suuba minhum xaalay mu'miniinta ka mid yihiin maqfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran abaal, abaalku markaa cadiman weyn. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila Allah astaqfiruka watuubu ilayk.